Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Axmed Cabdulle, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Wafdigan oo gelinkii dambe maanta soo gaadhay magaalada Ceergabo ayaa waxaa duleedka magaaladaasi kaga hortegay oo halkaasna si diiran ugu qaabilay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, cuqaal, dhallinyaro, aqoon-yahano iyo dadweyne aad u tiro badan. Wasiirka biyaha Somaliland oo ay safarkiisa ku weeliyeen saraakiil sare oo ka socotay hay-adda UNICEF ayaa markii ay soo gaadheen goobtii soo dhoweynta ee duleedka magaalada Ceerigaabo, waxa ay halkaasi mid mid u gacan qaadeen mas-uuliyiintii iyo dadkii ka qayb qaatay soo dhoweynta wafdigooda. Waxaana ugu horreynba halkaasi saxaafadda kula hadlay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Axmed Cabdulle, oo ka mahad celiyey sida diiran ee isaga iyo wafdigiisa loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Waxaa kaloo wasiirku ka warramay ujeedada safarkiisa ee uu gobolka ku yimi oo ku sifeeyey inay salka ku hayso nidaamka biyo ballaadhinta magaalada iyo dhagax dhigidda dhismaha wasaaradooda ee gobolka Sanaag.
Waxaa maanta sharaf noo ah aniga iyo wafdigan UNICEF iyo wasaaraddii caafimaadka inaannu gobolkii maanta nimaadno. Soo dhoweyntan qiimaha leh iyo wakhtigan adaynu joognana aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaannu idiin sheegaynaa, waxaannu u soconnaa ama aanu wadnaa biyihii oo nolosha ah, caafimaadkii oo isna kaba sii muhiimsan. Waynu iswaraysan. Aad baannu u mahadnaqaynaa, waannu idiin mahadnaqaynaa. Waxba hadalkiiba garan waayo wakhtigan halkaan ugu soo dhoweeyey xafiiskii gobolka ee wasaaradda khayraadka biyaha beritaannu dhagax dhigaynaa. Wax daba socda biyo ballaadhintii degmada Ceerigaabo, wax daba socda waxyaalo badan intaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, isuduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Sanaag Abubakar Xuseen Xasan iyo cuqaashi ka qayb qaatay soo dhoweynta wasiirka oo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey sida ay ugu faraxsan yihiin imaatinka wafdiga wasiirka iyo sida ay u soo dhoweynayaan.
Annagoo ah maamulka gobolka, maamulka degmada, salaadiinta, isduwayaasha, dhammaan waxaan ku soo dhawaynaynaa, waxaanu leenahay fadalun ku soo dhowaada gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo baanu idinku soo dhawaynaynaa. Waannu idin sugaynay. Intaas oo dada oo halkaa u soo baxay waxay u soo baxeen jacaylkiinna iyo wanaaggiinna iyo ayay u soo baxeen. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa Ceergaabo, waxaanu leenahay fadalun ku soo dhowaada.
Waxaa noo yimi wafti culus, wasiirka biyaha Xuseen Axmed Cabdulle iyo saraakiil ka tirsan wasaaraddiisa iyo wafti kale oo la socda oo UNICEF uu hogaaminayo Master Xasan Culimo. Waxaan rajaynaynaa, waan idinku soo dhaweyneynaa nabad, waxaan idinku soo dhaweyneynaa magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaan rajaynaynaa khayr.
Intaa kadibna waxaa wafdiga wasiirka loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo oo la dejiyey qasriga guriga martida ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdiga wasiirku ay maalinta berrito la filayaa inay gudagalaan howlihii shaqo ee ay gobolka Sanaag u yimaadeen.